Waxaa maanta si weyn looga oogay munaasabadda Ciidulfidriga Masjid Arooda Boosaaso oo ka mid ah masaajidda ugu waaweyn magaalada Boosaaso.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده.
لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. لا إله إلا الله والله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد.
Waxaa dhanka kale soo jeediyey khudbada Jimcaha Sheekh Cali Maax.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo karsiiyey inaynu bishaa soonno, salaadno, aynu soo gaarno maanta oo ciida. Allahaasaa mahadle subxaanahu wa tacaala awoodda ayna siiyey aynu ku awoodnay inaynu cibaadadaa ku gudanno khayrka faraha badan leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inu ku amray waxyaalaha layna ka doonayo: walitukmilu lciddata walitukabirullaha calaa maa hadaakum. Takbiir iyo maxaan ku idhahday Tahliil iyo dikri Ilaahay inaynu ku kamilno oo aynu takbiiranayno oo aynu soomayno oo aynu salaadayno oo aynu khayrka ka shaqaynayno waa midda Ilaahayna ku addoonsayno addoonta ku nahay. Maalmo kooban ayay shalay bay ahayd markay bishu dhalatay oo aynu dhowraynay 30 beri inay noo dhammaato. Haa wahiya intahat, way dhammaatay. Waa cimrigeennii ayaamaha macduudkaa ee dhammaaday. Shalay intaynu u jirnay aakhiro maanta waa uga dhownahay. Maa min yowmin dalacat fiihi shamsu ilaa waxaynu u sii dhowaanaynaa qabriga, waxaynu u sii dhowaanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabtiisii. Aynu marka ogaanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo towfiiqda iyo talada toosan inaynu adduunakan ku waarayn.
Waxaa dhanka kale kelmad wacyigelineed soo jeediyey Sheekh Maxamed Macalin Axmed.
Waxaa aada u badan xilligan oo kale in loo soo baxo meelaha la isugu yimaado, cawraadkii la qaawiyo, dadkii ay isdhex galaan, xumaan aada u badan la sameeyo oo fisqi ah. Haba u badnaadaan xeebaha iyo meelaha dalxiiska loo tago iyo aswaaqda meelaha la isugu yimaado. Arrintaasi waa arrin munkar ah oo lagu khatimay khayrkii. Meeshii la rabay inaan shukri iyo khayr iyo wanaag aan ku khatinno. Waxaa marka loo baahan yahay arrintaa inaan ka waatoonno, maamulkuna arrintaa dadka uu ka hor istaago, ciddii wacyigelin u baahanna laga wacyigeliyo, kii kalena gacan wax lagaga qabto. Innagana dhammaanteen xil iyo waajib baa ina saaran hawshaa haddaan aragno inaan u qunno.